Idan Aayatulkursi fadliga uu Abu Hureyre loo sheegay ee ku soo arooray ee uu ninkaa shaydaanka aanu garanaynin insiga u haystay uu u sheegay, ma inuu Abu Hureyra ninkaa shaydaanka u sheegay keliya uu xujo ku noqday, mise uu xujo ku noqday inuu nebigu qiray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu xujo ku noqday inuu maxay? Nebigu qiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyra Nebi Maxamed wuu bandhigay. Abu Hureyra muxuu bandhigay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nugto markaad fahanto, labadaa nugto markaad fahanto, waxa aad fahmaysaa istidlaalka dadka qaarkood xadiiskan ay deliishadeen ay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu daliilu yahay in cilmiga cid kasta laga qaadan karo, oo iska daa dad bini aadane, shaydaan baa cilmigii laga qaatay. Ya markii dadka qaarkood lagu yihi waryaadheen, war cilmiga cid cilmiga ehel u ah oo sunno lagu yaqaano oo diinta ku toosan oo ahlu sunnaha ka qaata, waxay yidhaahdeen cilmiga ciddii haysaba waa laga qaadanaya, daliilkeeduna dee Abu Hureyraaba ka qaatay, saxaabadii rasuulkaaba shadaadiin cilmi ka qaatay. Adna niyo war kalaad sheegaysaa, niyo bashar baad ka hadlaysaa, shadaadiin baa laga qaataysaa. Waxaan xasuustaa masaajid buu nin ka kacay anagoo fadhina jimce, markaasuu hadal markaa isagu masale kaga hadlay u daldalay, xadiiskan buu daliishaday. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ah shaydaan wax waa laga qaadan karaa, xataa dadka uu galo isagu ka dhex hadlo, maarata jinku uu ka dhex hadlo, waa la rumaysan karaa, saxaabadii rasuulkaa shadaadiin rumaystay. Deedna xadiiskan buu sheegay, xadiiskan ayuu sheegay. Deedna waan ka daba kaco, waxaan ku idhi horta Abu Hureyra ninkaa garanayay inuu shaydaan ahaa iisug muu garanayay, nin bini aadam buu haystay, waaxid min bani aadam buu haystay. Waa talabaade, hadduu intuu shaydaan hadla baan ku uri sheekh uu dhaa sheekha hebel hebel la dhaa, isagoo adiga ku sheegaya ayaa heblaye hebel hebel sixray ama xoolihii halkaa yaallay xaday, warkaa waa la qaadanayaa soo maha sheekh baan ku uri. Dabadeedna wuu aamusay shib. Ya masaajidkana halkaasaa laga taagay, waa jimce, warkaa ma la qaadanaya sheekh baan ku uri, ma ku laalaadina, xad ma kugu ognaayo, tuug afar kabaadlaa ma ku qorna, lawaadiga yidhi waa la rumaysanayaa. Lafa wadaar, lafa wadaar, way ka gashay. Markay ka gashay nin oday halkaa dambe ka kacayo, waa masaajidka nooga saara kani shadaadiinta iska rumaystay.
إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم.
Xadiiskan intaanaynu dhaafin laba masalo aynu tilmaamaynaa. Waa mide, waana laga yaaba in hal masale isugu ururine. Waa mide, xadiiskani Abu Hureyra radia allahu tacaala canhu ninkaa ay saddexda habeen is haysteen miyuu garanayay inuu shaydaan yahay? Nacam, muu garanaynin. Yaa u sheegay? Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Haadii waaxida. Waa ta labaade, Abu Hurayra warkii Aayatulkursi ku saabsanaa ma sidiisii buu isaga qaatay mise nebigu u sheegay oo uu waxa weeyaan u bandhigay inuu si uu ugu sheego in cilmigaasi sax yahay inaanu ahayn? Mise sidiisii isaga qaatay? Nebigu u bandhigo u sheegay. Rasuulkuna sala allahu alay wasalam labadii jeer hore wuxuu ku yidhi been buu kuu sheegay, lakiin marka saddexaad muxuu ku yidhi nebigu? Run buu kuu sheegay beena, laakiin waa beenawaas, beenawaaskuna run buu sheegi karaa. Haadihi lmara run buu kuu sheegay. Idan Aayatulkursi fadliga uu Abu Hureyre loo sheegay ee ku soo arooray ee uu ninkaa shaydaanka aanu garanaynin insiga u haystay uu u sheegay, ma inuu Abu Hureyra ninkaa shaydaanka u sheegay keliya uu xujo ku noqday, mise uu xujo ku noqday inuu nebigu qiray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu xujo ku noqday inuu maxay? Nebigu qiray calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyrana Nebi Maxamed wuu bandhigay. Abu Hureyra muxuu bandhigay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nugto markaad fahanto, labadaa nugto markaad fahanto, waxa aad fahmaysaa istidlaalka dadka qaarkood xadiiskan ay deliishadeen ay yidhaahdeen xadiiskani wuxuu daliilu yahay in cilmiga cid kasta laga qaadan karo, oo iska daa dad bini aadane, shaydaan baa cilmigii laga qaatay. Ya markii dadka qaarkood lagu yihi waryaadheen, war cilmiga cid cilmiga ehel u ah oo sunno lagu yaqaano oo diinta ku toosan oo ahlu sunnaha ka qaata, waxay yidhaahdeen cilmiga ciddii haysaba waa laga qaadanaya, daliilkeeduna dee Abu Hureyraaba ka qaatay, saxaabadii rasuulkaaba shadaadiin cilmi ka qaatay. Adna niyo war kalaad sheegaysaa, niyo bashar baad ka hadlaysaa, shadaadiin baa laga qaatay saaxib. Ya ha sidaasay yidhahdeen.
Warka noocaasina sax noqon maayo. Waa mide waxaanu sax ku noqonayn, saddex weji baanu warkaasi sax ku ahayn. Waa mide, horta waxaad sugtaa inuu Abu Hurayra garanayo ninku inuu shaydaan yahay. Abu Hurayra mu garan inuu shaydaan yahay? Goor horuu iska naari lahaa hadduu ogay inuu shaydaan yahay, dabeedna meel marayba lama arkeen. Waayahay, oo dee Qur-aanka waxaa lagu hayaa saxaabada rasuulka uu nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaan iyo ciidankiisu dee inay cadow yihiin. Ina shaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Waaba ninkii aabaheen Aadam naarta ka soo saaray, ma ninkii baan ciyaal u quudin lahay? Cafwan, waaba ninkii aabaheen Aadam ka soo saaray jannada ee sababta uga ah inuu jannada ka soo baxo. Ma ninkii baan ciyaal iyo isaga naftiisa iyo ciyaalkiisa quudin lahaa? Midaa naga dhaxaysaba, waa caduwun muxaaribe. Marka waa mid horta muu garanaynin Abu Hureyra inuu shaydaan yahay. Istidlaalkaas wuxuu sax noqonaya markay sugnaato inuu Abu Hureyra garanayay inuu shaydaan yahay. Isagu nin bini aadan buu haystay oo dee dadka ka mid ahoo dee caruur iyo baahi wadda buu haystay. Hadi waaxida. Waa talabaade, Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu warkiisii iskamuu qaadanine, Nebi Maxamed buu ka hubsaday sala Allahu alayh wasalam, faaqarahu wadakara anahu saadiqun fiiha. Ninka mubtadic wax ka akhrisanaya ama dad ahlulbidaca bidaca lagu yaqaano waxa weeyaan hoos fadhiisanaya ee ay bidicii kolba in yar u gudbinayaan, arad ayaa kuu sheegaya? Adiga wuxuu kuu sheegay inuu bidca yahay. Abu Hureyra Nebi Maxamed baa warkii u caddeeye, adiga yaa kuu sheegaya? Walaa xaaga, wixii lagu sheego waa iska qaadanaysaa. Marka taasina waa nugta. Nugtada saddexaad, rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay ninka warka Abu Hureyra ka qaatay alaslu fiihi anahu saadiq wala anahu kaadib? Alaslu fiihi anahu kaadib. Qofkuna haddii runtiisa iyo beentiisu badan tahay oo uu beenawaas yahay, runtiisu cibro ma laha, soo ma? Runtiisu cibro ma laha. Marka ad waxaad leedahay cilmaa laga qaadanaya, wanabiyu calayhi salaatu wasalaam yaquul sadaqaka wahuwa kaduub. Marka istidlaalkaasi waa istidlaalu fi gayri maxalihi, laa maxala lahu min alicraab, laa maxala lahu min alicraab. Waa sidaas. Waxaan xasuustaa masaajid buu nin ka kacay anagoo fadhina jimce, markaasuu hadal markaa isagu masale kaga hadlay u daldalay, xadiiskan buu deliishaday. Waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ah shaydaan wax waa laga qaadan karaa, xataa dadka uu galo isagu ka dhex hadlo, maarata jinku uu ka dhex hadlo waa la rumaysan karaa. Saxaabadii rasuulkaa shadaadin rumaystay. Deedna xadiiskan buu sheegay, xadiiskan ayuu sheegay. Deedna waan ka daba kaco, waxaan ku idhi horta Abu Hureyra ninkaa garanayay inuu shaydaan ahaa iisug. Muu garanayay, nin bini aadam buu haystay, waaxid min bani aadam buu haystay. Waa talabaade, hadduu intuu shaydaan hadla baan ku uri sheekh uu dhaa sheekha hebel hebel la dhaa, isagoo adiga ku sheegaya ayaa heblaye hebel hebel sixray ama xoolihii halkaa yaallay xaday, warkaa waa la qaadanayaa soo maha sheekh baan ku uri. Dabadeedna wuu aamusay shib. Ya masaajidkana halkaasaa laga taagay, waa jimce. Warkaa ma la qaadanaya sheekh baan ku uri? Ma ku laalaadina, xad ma kugu ognaayo, tuug afar kabaadlaa ma ku qorna lawaadiga yidhi waa la rumaysanayaa. Lafa wadaar, lafa wadaar, way ka gashay. Markay ka gashay nin oday halkaa dambe ka kacayo, waa masaajidka nooga saara kani shayaadiinta iska rumaysta. Ya masaajidka nooga saara kani shayaadiintiisa iska rumaysta. Marka xadiiskan saas aan wax daliilihii ayuha alikhwa ugu sugnayn. Waxaanan idiin sheegayaa ahlu sunnati waljamaaca kutubtooda waxa ka buuxdo mudawan ku ah taxdiiruhum shadiid in aalibulcilmigu cilmiga uu ka qaato cid aan sunno lagu aqoon oo bidaca takhfiifinaya ama ku baaqaya. Horta qofka bidca isaga lagu ogayay inuu daaciye ku yahay in cilmi kamay qaadan jirin, waan iska ilaalin jirin. Xaalad istinaa'iyaa jira. Xaaladka istinaa'iga ma taqaana? Muxadisiintu raximahum ullah qaab mucayana ula dhaqmeen mubtadicada. Maxaynu shuruuddii kusoo marnay? Mubtadica riwaayadiisa la aqbalaya bishardi inaanu maxay noqon? Bishardi anlaa yakuuna eesh daaciya. Saasay culimada badankoodu qabaan, ha laysku khilaafsanaada masalada. Bal ka waran ninka waxaan xadiis ahayn iyo caqiidadii iyo cilmigii oo dhan Nin bidac ku faafaya oo daaciya ila albidcati ah oo bidac ku baaqaya ka qaadanaya, khatar buu ku sugan yahay. Ahlulcilmigu markay diideen ahlubidca in diinta laga qaatay iyo cilmigana, laba shay bay ilaalinayaan. Mar weeye diintay ilaalinayaan, mar labaadka weeyaane qofka diintii baranayay ilaalinayaan, mar saddexaadka weeyaane waxay u turayaan oo iyaduna meesha ku jirta kan bidcada ku baaqaya lafteeda. Kayf? Diintii bay ilaalinayaan oo bidcay diintii ka ilaalinayaan. Wanabiyu sala allah alay slam yaquul kullu bidcatin dalaala sagiiratan kaanat aw kabiira. Rasuulku ma kala farqinin bidcadaasi ma sagiira ma kabiira, waxa weeyaan ma bidca fi lcaqaa'id ba, ma bidca fi lmucaamalaat ba, ma bidca fi lcibaadaat ba. Nebigu wuxu uhi kullu bidcatin dalaala. Axkaamteeda ha kala duwanaato, laakiin wasfiga guuday wadaagtaa waa maxay? Kullu bidcatin dalaala wa kullu min alfaadi alcumuum, soo ma? Hay, cumuumkaa wax nasoo khasisay lama hayo. Nabigu wuxu uhi man axdatha fi amrina, man axdatha fi amrina, wa fii riwaayatin cinda albagawi man axdatha fi diinina maa laysa minhu fahuwa raddun, waa marduud. Man camila camala laysa calayhi amruna fahuwa raddun, xadiisu Caaisha fi saxiix. Idan bidcadu waa marduuda fi kuli xiinin wa mara, fi kuli xiinin wa aanin. Waxa weeyaan bidcadu waa marduuda waana dalaala. Ayib, sharciguna meel fog buu geeyey. Walihaada u fiirsada, rasuulkeennu khudbad kastuu khudbadeeyo wuxuu lahaa: ama bacdu faina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed washara alumuuri muxdathaatuha washara alumuuri muxdathaatuha wa kullu muxdathatin bidca wa kullu bidcatin dalaala. Rasuulku dhayo laguma celcelinin sheekh. Ma kaana yaquulu can faraaq calayhi salaatu wasalaam, xikmad buu ugu celcelinayay nebigu alayh isalatu wasalaam, xataa tarsakha fi adhaani almuslimiin ana almuxdathaat laysat min addiin. Muxdathaadka tadayunka loo samaynayo inaanay diinta ka mid ahayn ilaa iyo dadku ay raasukh caamadooda iyo caalimkooda iyo aalibkooda iyo dumarkooda iyo raggooda iyo kuwooda yaryar iyo kuwooda waaweyn, xataa tarsakha cindahum jamiica ana albidaca sharun mustatiir. Wa hada waa maqsad min maqasid shariica, taxdiiru nnaasi min albidac wa ibcaadu lummati canha, waayo waa waxyaabaa lagu jabo waaye. Markaa diinta ilaalinayeen, nebiguna wuxu uhi addiinu nasiixa. Nasiixa liman? Lilaahi walikitaabihi, lilahi walirasuulihi walikitaabihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Diinta Ilaahay dhowridda la dhowrayo, nasteexada rasuulka loo nasteexaynayo, nasteexada ummadda islaamka loo nasteexaynayo, nasteexada a'imat almuslimiin loo nasteexaynayo, waxaa ka mid a ibcaaduhum can ilbidac, in laga dheerayo. Wa hada dakarahu ahlulcilm fi sharxi alxadiis, ay culimadu ku sheegeen. Waay, mar labaadka qof waxaa loo turayaa aalibulcilmiga, oo maxaa looga turayaa? Aalibulcilmigii cilmi buu doonayaayo, shubahaadkana waxaa laga yaabaa inaanu mutamaris ku ahaynoo aanu dee wax badan dhaadaninoo qofku cidduu wax ka dhigto wuu dee aaminaa, soo ma? Dabadeedna waxaa laga yaabaa isagoonba lagu odhan waxani waa bidco, in bidac la dhaamiyo isagoo halkan iska soo fadhiya, ma garata? Oo hadhow uun mar dambe uun gooruu dee ka dhargay oo dabadeedna ay dahab ay curuuqdiisa iyo xidi dhiiggiisa iyo jidhkiisa iyo dhinac walba u raacday oo wixii diin uu u qaatay un dee lagu dhaha sheekh waxani waa qalad, u deedna ma inaa wajadnaa culamaana calaa umma ina calaa aathaarihim muqtaduun. Deedna halkaas inuu soo taago, anaga culimadeydii saasay nagu yidhahdeen. Marka waa siyaanatan liaalib alcilm waxifdan lidiinihi, waxifdan lidiinihi. Maxaynu ka soo naqlinay Yuusuf ibnu Asbaat kaana abi qadariyan wa akhwaali rawaafid. Allah, waryaa ninka maxaa dhib helay? Aabihii qadari buu noqday. Qadari waa min shari firaq. Waa kuwa Cabdillahi bin Cumar yidhi waxaad kuwa u sheegtaa anii minhum beri, inaan anigu beri iyaga ka ahay, rasuulka Ilaahayna beri ka yahay, iimaankooduna aanu sugnaanaynin xataa yu'minuu bilqadri khayri wa shari.
Waa sababtii uu ku soo baxay, waa sababu wuruudi xadiidi eesh, xadiisu Jibriil, soo ma? Ayib. Wuxuu yidhi aabbahay qadari bu ahaa, abtiyaashayna rawaafid bay ahay. Waa min shari wa min iyaguna waa min shari ahli lbidac. Abtiyaashayna rawaafid bay ahayd. Intii dadka igu xigtay ahlubidac bay noqdeen. Si aad ku badbaaddaa lagu yidhi, waad sunnada ku haysata. Wuxuu yidhi, maad garan, anqadaniy Allahu bisufyaan bni Saciid Athawri. Ilahay wuxuu igu waxaan ku nabad galay caalim sunnaan helayo, Alla ii waafajiyeyo, agtiisa aan ku cilmigii ku barto, ku barbaarayo, aan isaga ayaan qudwo ka dhigtayo, saasaan ku fakaday. Ilaa layma arkeen, ilaa layma arkeen. Dadka ugu ta'hiirka badanna maxaa ka mid ah? Labada waalid, soo ma? Nebigu muxuu yihi? Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ka macalinkaaga iyo labadaada waalid waa dadka ugu khatarsan ee fitradaada bedeli kara. Walihada Maxamed Ibnu Sirin wuxuu yihi: ina hada alcilma diin, falyandur axadukum canman yaakudu canhu diinah. Waar cilmigani waa diin, waar ciddaa diintiina ka qaadanaysaana aada isaga hubiyo, bal horta iyaga diintooda ilaaliya oo eega. Waay, adduunka wayna ka dhacdayo dee dad badan oo culimadoodii intay bidac u dhuubeen deedna bidicii ku lumay, dee adduunkay ka dhacday. Horena waa u dhacday, haddana waa dhacday. Amhilay leedahay, amhilo ayay leedahay. Waata culimada qaarkood muctasile laga kari waayey. Warniyo nin sunna ku barbaaray oo sunnada lagu yaqaanaa tahay, hebelow muctasile iska daa. War nimankaaniyo waan u tegayaayo, waxaan doonayaa inaan warkooda keeno, muctasilo usuushooda intaan barto tooda ku garaaco. Harmaayo walaalow joog. Wa kaana min adkiyaai cibaad illah, addoommada Ilaahay kuwa dakaaga iyo mufridka Alla siiyey buu ka mid ahaa Ibnu Caqiil Alxambali. Ilaa markii dambe isagii siduu muctasile ugu dul wareegayay oo iyagii majaalistooda u xaadirayo isu lahaa iyaga wax kala soo har, isagii ay kaxaysteen. Waa kuwa culimada qaarkood yihi fasaara muctaziliyan jaldan jaldan, muctazili googo-ay buu noqday. Macnaheedu saasay udhigantaan malaynaya ya. Marka khatarteeday leedahay. Ragga qaarkood waa ta laga kari waayey inan khaarijiyada. Meelaha qaar baan ku sheegay, maqtac layga dubay baa jira mar hore. Inan khaarijiyada laga kari waayey oo deedna dheg iyo dhaban malaa lahayd oo markii horena Ahlu Sunna ahaan jirtay oo dabadeedna dee quruuxdeedii unbaa u muuqatay, wuxuu wallahi xabaddan ha ka hadhi. Aad baa loogu nasteexiyey, waarooy hebelow ka daa. Dadka qaarkood baa imika markaa intay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan, sheekh gabadh baan jeclaaday, haye, laakiin gabadhaasi waa taariku salaadad. Waar yaanad salaada ka tegin, iska daa walaalow, khayr Allah kus ya. Markaasuu ku may sheekh, salaadda insha Allah way tukanaysa. Hadha waa laga yaabaa inaad aragtay isagoo masaajidada laga cuudinayo, dee waa ninka hebel maxaa ku dhacay? Marka gabadh baa laga kari waayey, nin dee ahlu sunna ayo Cimraan ibnu Xitaan la odhan jiray, waxaa laga kari waayey gabadh. Dabadeedna wuu guursaday. Madhabka khawaarijtu ay ku qanacsantay, tukafiru nnaas bilmacaasi walkabaa'ir. Isagu muxuu lahaa? Ahlu sunnan ka soo dhigaya, soo maa? Siday ugu laqimaysay isagii khaarij ka dhigtay. Intaa keliya kumay daynin, intaa keliya kumay daynin. Wuxuu gaadhay heer inuu la dagaalamo saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo uu ammaano nimankii khawaarijta ahaa ee saxaabada rasuulka sala allah alay slam laayay. Halkaasuu gaadhay. Shuuf bidcadu sheekh meeshay tagto, ya loof baa laga raacay, soo ma? Waay. Marka waxa uu gaadhay inuu ammaano Cali bin Abi Taalib ninkii dilay. Cali bin Abi Talib ninkii dilay yuu aha? Muxuu aha? Muxuu aha? Muxuu aha? Magaciisa sheegi maayo, ma doonayo magaciisa. Khaariji baa, soo ma? Ninkii buu ammaanaya. Markaasu muxuu leeyahay? Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana inii laadkuruhu faaxsibuhu awfa lbariyati cinda Allahi miisaanan. War faham weyna. Wuxuu ku Wuxuu ku leeyahay nin alla ninkaa ka alla ka cabsi badnaa ma jiro. Allayle ilaah, allayle ma nin buu dilay, ya allayle muxuu diin u hiiliyey, yaa darbatan min taqiyin maa araada biha. Darbadaa Cali uu ku dilay kumuu doonaynin ilaa liyabluqa min dilcershi ridwaana, inuu Ilaahay ugu dhowaado mooyaane, uu janno ku helo mooyaane, wax kaluu rababa may jirin. Isagaa daalacday qalbigiisa. Inii la adkuruhu, waan soo hadal qaadayaayo, fa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, awfa albariyati cinda Allahi miisaanan, cid Ilaahay agtiisa joogto oo ninkaa ka miisaan weynima inaanay jirin. Xataa ambiyadii maad ilowday, xataa alambiyaa uu ka miisaan badan yahay miya? Guluwiga iyo tanatuca iyo bidcadu halkay qofka geysay ku tusinayso, halkaasuu gaadhay. Xaggee laga raacay? Inan baa laga reebi kari waayo. Marka qofku, nebigu calayh salatu salaam muxuu sheegay qofku saaxiibkii inuu ku ta'asuro, soo ma? Usuusha mucaamalaadka macruufka la yaqana waxa ka mid a saaxiibkaa uu ku ta'hiiriya. Marka dhinacaana ahlu sunnuhu marka ay ka digayaan ahlubidc in wax laga dhigto, waxay ugu turayaan ardayga. Dhinac saddexaad waxay u turayaan mubtadic kaa bidcada faafinaya laftiisa. Oo maxay uga turayaan? Dee haddii inta bidcadiisi dad badani qaataan, berri toole shaanshaanka ay ka dhacdo, mashriq iyo maqribba ay ka dhacdo, wixii qaatoo dhan dembigeedu yeelanaya moogta. Man dalla calaa khayrin falahu eesh, falahu ajru faacilihi, waman dalla calaa sharin he isna ninka dadka shartu siyaana, dee ciddii samaysay ayuu intii samaysay o dhan ayuu dembigeeda yeelanaya. Man sana sunatan xasana kana lahu ajruha wa ajru man camila biha, waman sana sunatan sayi'atan kana calayhi wisruha wa wisru man camila biha. Marka in dembiga intaa leeg uu xambaaro isagaa looga turayaayo, aakhiradiisa la ilaalinayaayo, inuu toobad keenaa la rabaa, sharkiisiina dadka laga qabto, isna aanu dembigii ku badanin. Ahlucilmi markay leeyihiin ahlubidac waxba laga baranin, markay saa culimadu leeyihiin, ummadda muslimkay u turayaana kale. Waayo maxay uga turayaan? Dee in qof bidca nashrinaya ummadda la culimo looga dhigo, la hor dhigo, waxa ka imanaysa maad garanaysaa? Waxa ka imanaysa in dadku bidcadiisii ku dagmaanoo bidicii faafto, inuu isagu dadka agtoodii qadar iyo mansilad ku yeesho. Marka bidcu khatarteeday leeyihin. Waa laga yaabaa dee inay axwaasha qudri mucayana ama dal mucayana ama zaman mucayana inay axwaashiisu isbedesho oo mucaamalada ahlubidcu ay axkaam mucayana qaadato, waa laga yaabaa. Taasi tafaasiisheedu meelo kale leedahay, laakiin asalka Ahlu Sunna markay ahlubidca ka digayaan waa sidaas. Waadix ya ikhwaan.